2018 guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysanno howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanan aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxani waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay, inaan xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay bangi caalamka muxuu la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuu aha isla garanay. Taasina de waa wax khasab ah oo waajib ah oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo. Dee dhaqaalaha dalkuna, dhaqaaluhuna waa halbowle, sidaad ula socotaan. Madax bannaanida waxaa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan oo kaabta. Haddayna madax bannaani dhaqaale iyo horumar dhaqaale ayna jirin, dee waxba tari mayso horumarka siyaasadeed ee la gaadho. Labaduba way iskaabaan. Sidaa darteed bay muhiim u tahay inaanu ka howlgalno. Marka guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay, waxyaabaha isaga ku xidhanna wuu ballan qaaday inuu dhammaystiro. Wixii ku u baahan in madaxweynaha lagala tashado ama isagu u idman yahay, isagana sidaas oo kale waxaanu halkan uga jeedinaynaa madaxweynaha wixii ku xidhan inuu isaguna si deg deg ah u soo daayo. Wabilaahi towfiiq.
Dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halka joogay. Marka sababta igu yeedhan waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baanu runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baanu wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aanu wadaagnaa in aanu waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aanu ka madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu wuu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay. Aad iyo aadna salaamantihiin.